Daawada, mala socotaa maxaa ka dhacay 2006dii magaalada Virginia ee dalka Maraykanka? Waxaa xili habeena soo muuqday gaariga askareemta lagu iibiyo, waxaana kusoo baxay dhawaqa gaariga ilaa iyo 25 caruur ah oo u socdaan xagga dhanka gaariga. Gaariga ayaa u muuqday mid duug ah oo daxalaystay, lana isticmaali jiray waqtiyo hore, laakiin dhawaqa gaarigii kasoo baxaya ayaa aad iyo aad u soo jiitay caruurtii. Caruurtii ayaa hurdada kasoo kacday, dhammaanna waxay yimaadeen dibadda ayagoo wato dharkii iyo hurdada. Caruurta maysan arkaynin darawalka, balse waxay la dhaceen muusigada gaariga ka yaraysa, waxayna gudaha u galeen dhammaantooda gaariga. Gaarigii ayaa la dhaqaaqay caruurtii, wuxuuna u jihaystay dhan wada cara ah ilaa iyo la waayay gaarigii meel alla meel uu ka baxay. Subaxii xigtay waalidkii ayaa arkay sariirihii oo bannaan, wuxuuna degdeg u wacay booliska. Booliskii ayaa bilaabay baaritaan cir iyo dhul ah ilaa ay waayeen wax raad ah, wax calaamad ah iyo wax lagu tixraaci karo, ilaa ay booliska gaareen heer ay kiiskan dhan dhammaantiis ay xiraan, buuggiisana ay meel iska dhigaan. Markhaatiga ayaa laga qoray inuu ahaa gaarigan gaarigii 1980kii shirkadii jalaatada iibi jirtay ee xilligaas suuqa ka baxday. Ilaa maanta la joogo dad ayaa sheego in ay maqlaan gaariga dhawaqiisa xilliga saqda dhexe ee habeennimo, waxayna dadka dhahaan xilligaas haddaad dhawaq maqasho ha aadin dhanka uu dhawaqa kaa jiro, waxaa laga yaabaa inuu rabo sidii uu 25ta caruur u watay inuu ugu wato, islamarkaana gaariga kugu xareysto.